Waxaa dhagaha iyo indhaha dadku gaadhaya ee waxa weye dadka loo gudbinayo, dadka gaadhsiinaya, waan mahadda koowaad iyagaa leh. Haddii xalay toole inteennii daawatayba ay qayrootay, islaantii waayeelka ahayd, waalidkeen ahayd, ee dareenkii aynala wadaagtay qof kasta oo damiir leh ku kastoo iimaanlaba uu taabtay, dadkii soo gudbiyey waa idinka. Awood baad tihiin haddii saa aad u shaqaysaan ummadda wax ka beddeli karta. Isbeddelka wanaagsan, raxmadda wanaagsan, caawinaadda wanaagsan ee bulsho loo gudbin karayo, kuwa gudbinaya waa idinka. Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha qof kastaba camalkiisu xisaabiya. Ragga halkaa mas-uuliyadda qaaday ee dhaartay aan anagu ka mid nahay, nin walbaaba intaa mas-uuliyaddii uu ku dhaartay hayo, camalka Ilaahay xisaabinaya laga sugayo qayb bay ka tahay waxaanu halkaa ku haynaa. Marka aad iyo aad baan uga xuma in gooluhu xaaladdan lagu jiro inuu fasax gala xaaraan bay ahayd. Sababta ugu weyn dee waxaa weeye sabab bini aadannimo. Balaayo anaga nama eryanaynin, mushaahar baanu qaadanaynin, waanu ladnay. Nin walbaaba halkan uu ka soo kacaa, duleedka golaha ayuu ka soo kacaa. Dadkiina doortay ee aan u dhaaranay waxa keliya aan ku caawin karnay maanta lacag may ahayd. Wax allaaliyo waxaan u haynay iyo jeeb aan u haynay, mushaharkii yaraa ayaanu qaadanaynay 25% baan u jarnay. 25% waxaa laga yaabaa duudub in lacagta lagu sheegay. Xildhibaan kasta oo golaha joogaa 25% ka mida mushaharkiisii waa anaga abaaraha lagu daray shalay toole shirgudoonka wareejinayay. Waxa keliya aanu dadkaa la wadaagi karaynay, waxa keliya aanu bulshada u gudbin karaynay waxay ahayd wixii inaad iminka sheegayay carabka inaanu ka hadalno oo bulshadayada dareenkeedu, bulshada kol haddii aanu waxaan u qabanay aanu weynayn aanu dareenka iyaga la wadaagno, waanu ka xunnahay. Waa sad. Waxa weeye duco in loo duceeyo la yidhaahdo qayladhaan loogu diraana waa sad. Aad iyo aad baan uga xumahay anigoo Hargeysa jooga, meeshaa wax ku bartay, intaa ku la ekaaday, iminkana aan waxa weeye qarankii guud xilka ka hayo, nolosha aan ku noolahayna nolol wacan tahay, waxa isoo galan aan ogahay sida haddana waxa weeye aan duruufaha igu gadaaman aan dareemayo, qofka aan waxba qaadan suu noolaanayo waa isweydiiyaa imika. Waxa weeye ummaddaa waa la isku dul cadaabayaa. Mas-uuliyadda dowladda haddaynu eegi jirnay oo la dhaliili jiray oo haddeerba meelaha qaar aynu dhaliilayno, kuwii ilaalin lahaa annagaanu hay, annaguna innagaa shaqo tagnay, waanu shaah tagno, haddeerba waxa weye diyaarada la raacaya. Marka ceeb bay ku tahay bal ninkii uu ilaalinayay dadka lahaa waru gurmo, war halkaasa laga soo qeliy, war halkaasa laga soo qeliy, anigu waan rawaxa yidhi. Dee waa ceeb weeye. Waxa weeye anigu waxaa ma sheegi kara dee. Anigu waxaan ballan qaadaya un goolu intuu xidhay halkaasaan imanaya un. Maanta waxa weeye uu xidhnaa inaanu shaqaynayno lakuma talagelin, saakoo dhanna shaqo qaran baanu haynay. Halkaasaan imanayaa iyo wixii aan arko saxaafadda waxaa noo ballan halkaan taaganahay. Idinkana waxaa laidinka doonaya mas-uuliyadda qaybteena inaad qaadataan. Meelaha danyartu joogto inta dhargaha ku dul wareegina ee aan waxba sheegaynin ee ka sheekaynaya waxa inaan garanaynin ka sheekaynaya, inta danyarta ah ee hooyadii habeenkii dhawey xalay toole ay ugu dambeysay ee baahidooda in la gudbiyo u baahanay ayaynu u baahannahay. Duruufta halkan markaynu hudheelada fadhino, markaynu golaha fadhino, markaynu xafiisyada fadhino, duruuftaynu ku nool nahay kama duwana. Maxaa la odhanayay? Gabay bay ku jirtay habartii ducdeedii daruuruhu ka horeen dadka wada hel, dadka wada hel moodo daadwarrac way tahay. Taa waxba kama duwanin inaynu duruuftaa lagu jiro dadkeenii ka qayb qaadan kari weyno, odhan kari war waa ka xunnahay odhan kari weyno. Rabadaan ayaynugu soo aadeen. Kulankaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa aynu waktigii golaha ku yaro darno si rabadaanta oo aynu fasax gelayno iyo fasax ayagii aan isqabanayno, rabadaantii aan isqabanayno muddo badan oo gaabi gelayo. Iminka 25-ka rabadaan baa fasax ayaga ku eegi. Haddii saa loo eego sideedda weegi la fasaxay, 25-ku 15-ku ku eegi, lasoo noqon maayo. Haddaan idiin sheegaya fasax la og yahay oo la yidhi 15-ku ku dhacaya, 20na waa ku darsanaynaa weeye. Marka arrimahaasi dareen bay dareen marna siyaasad baa laga hadla oo waa ku jiqsiin iyo wax aan macno lahayn baa laga hadla, marna waa la dareen hadla. Maanta taa aanu ka hadlaynaa waa dareen hadal. Duruufta dadkiina soo doortay baan ognahay, waxay ku nool yihiin baan ognahay. Teleefonkaasaanu qaban kari weyn. Bulsho ku soo dooratay oo kadeedan oo waxaad u qabataan aanay jirin, wixii aanu la wadaagi lahayn waxaa weeye war bulshadii waxa weeye waa baahan tahay bay ahayd.
Soo jeedinta qofkii koowaad ee soo jeediyey wargooluhu, maadaama aan matalaaddii shacabka aynu wadano, ha la baxo, laba guddi ha la saaro, galbeedna ha loo baxo, barina ha loo baxo, dadka ha la soo qiimeeyo. Dowladda maanta haysa mas'uuliyadda ee madaxweynuhu ugu horreeya ee dadkan lagala xisaabtamayo, kuwii eegi lahaa waa annaga ee odhan lahaa war halkaa lama qaban, halkaa lama tegin. Baahida xitaa xaq waxaana laku leeyahay dowladdu tiraahdo warbaaxadda xaaladda taagan si aad dareenka bulshada ula wadaagtaa soo qiime, dee nala soo arka. Guddiga abaaraha la waa loo yeedhaya. Soo jeedinteedu waxay ahayd, maxaan u yeedhnaa managa waxba og? Kol haddaynaan ogeyn dhamaca iyo dhumucda abaartaa dadka taabatay iyo kadeeday ay leedahay, kol haddii anagu aananu ogeyn, maxaanu bulshadeedii waxa weeye aan la maxaanu dee bulshada la wadaagnaa? Marka waxa weeye aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxa weeye dareenkaasi waa dareen Ilaahay unbaa ummaddan kaafiyi karaya, Ilaahay unbaa ummaddan wax u qaban karaya, Ilaahay baa ummaddan u maqan. Dowladda maanta joogta xitaa golaha yaga shaqooyin baa yaallay. Waxaad ogeedeen maalinkii u dambeysay golaha yaga go'aan baa golahu ku maqnaa in la gaadho mas'uuliyiin iska dhaaf ummadda wax la taree, in ummadda baahideedii wax la iska weydiiye diiday ayaan halkaa maanta la taagnay. Go'aankii waa halkaasaa lagu buriyey marka, waa la buriyey marka go'aankii golahaasu ku dhex dhintay. Dee wixii la sheegayey bulshada xaaladdeeda la iska waraysan lahaaye ciqaabku ka dhalan lahayd, ciqaabkii waa la diiday dee. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Maanta waynu aragnaa warshidaalkii baa kacay oo maciishadii baa kacday. Wasiirka hadduu Alla ka dhigo ganacsiga, waxa weeye inta golaha joogtay guddiyadeedu, guddigaygu aanu lambar one ka nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bal xaaladdaa jirta si aanu wax uga ogaano, maadaama mas'uul qaran yahay, inaan u yeedhno wiiggaa bilaabmaya, inaan u yeedhno aanu ballan qaadayna insha Allahu. Aad iyo aad baanu waxa weeye aad iyo aad baanu hadduu Alla ka dhigo idinku mahadnaqaynaa bulshada. Sida ugu dhaqsaha badan la informationkana saan ula wadaagaynana, sidii xafiisku u gudbin jiray baanu insha Allah u gudbin doonaa. Wanaag badan baan noo rajaynayaa. Ilaahay baa baahidiisa lagu baahi baxay. Ilahayna waxaynu weydiinaynaa ummadda Ilaahay u arka ayuu u gargaaraya.